De haddaan heesaa ahay, waxaan qaadi lahaa "Ishii Bugtay Ku Bikaacso". Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waa madaxweynihii dowladda federaalka, laakiin ma aha dastuurkii dalka. Labada haddii aynaan kala garan ama kala garanaynba, mushkuladda ina haysatay ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynuhu isna wax kuma darsan karo xilligii la doortay, ciduu u kordhin karaana ma jiro. Ninkii aqbalay ama u rixiyey in Xasan Sheikh Maxamuud wax u kordhin karo, waxaan u malaynayaa dee waa niman yacni ma maagaya, laakiin muu garan siyaasaddu waxay tahay iyo constitutionka. Marka waxaan leeyahay, min fadlakum, sidaa uu Axmed Maxamed Islaam u dhiiraday ku dhiirada, isla markaana aan kala garanno madaxweynaha dalka iyo dastuurkii dalka. Lilaahi rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Runtii waxaad dareemi kartaan dadka hoolkan fadhiya ee buuxa shucuurta ay muujiyeen baad garan kartaa. Waxa weeye waa shucuur muujinaysa fariinna ah. Marka hore waxay muujinaysaa midnimada reer Jubbaland, inay ku midaysan yihiin Jubbalandnimadooda, dastuurkooda, madaxweynaheeda iyo xidhiidhka ay la leeyihiin dowladda federaalka. Waxaan dareemayaa de haddaan heesaa ahay, waxaan qaadi lahaa "Ishii Bugtay Ku Bikaacso", laakiin codna melihi, laakiin intaasaa igaga filan. Runtii doorashadani caalamku waa u jeedaa oo de waxay ahayd live. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay 5ta sannadood ee soo socota. Saddex shay baan ugu hambalyaynayaa. Marka ugu horraysa, in la doortay waa ugu hambalyaynayaa, hambalyaan ku leeyahay madaxweyne. Ducadana waa raacsanayaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha ku xafido. Mar labaadkana waxaan kuugu hambalyaynayaa go'aankii geesinimada lahaa ee runtii anigu aan idhaahdo ama u bixiyey badbaado qaran. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, oo loo garan og yahay markii hore Axmed Madoobe, ayaamahan dambena Axmed Nuur loogu beddelay oo aad moodo. Waxaan leeyahay ku dhiirashadii uu ku dhiiraday inuu qabto doorashada wuu ku mahadsan yahay. Sababtuna waxay ahayd miduu ku ilaalinayo dastuurka Jubbaland iyo ka federaalka labadaba, miduu ku ilaalinayo midnimada iyo rabitaanka dadkana way ahayd, miduu ku tusayo in dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalku de ay kala horreeyaanoo weelgunbuu ka unkamaayo halkan dastuurkeeda. Haddii aanu Axmed Maxamed Islaam ilaalinin oo xafidinin, way adkaan doontaa inuu ilaaliyo dastuurka dowladda federaalka. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka guud ahaan iyo xildhibaanada sharafta leh ee maanta yacni doorashadan aqlabiyadda leh ku doortay madaxweynahoodii, taasoo tusaysa sida ay ugu kalsoon yihiin. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Dadka kale ee ka soo qayb galay, aynoo inay kulushahay oo meel kulul aynu ku jirro nalkii damay aawadii, aad iyo aad baan idinkana idinku hambalyaynayaa, idinkana mahad celinayaa. Laba shay uun baan ku soo gebagabaynayaa. One waa maamul goboleedada kale ee la mida Jubbaland ee aan ogahay xilligoodii doorasho inuu xilligii mandatekii la siiyey inuu dhacay. Madaxweyne kasta oo kuwaa ka mida waxaan leeyahay, Ilaahay baa wax idiin haya, Ilaahayna barya, kuna dhiirada inaad doorashooyinkiinnu qabsataan. Runtii sababta waaba lay kor taagan yahay. Halka ugu dambaysaan odhanayaa waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waa madaxweynihii dowladda federaalka, Laakiin ma aha dastuurkii dalka. Labada haddii aynaan kala garan ama kala garanaynba, mushkuladda ina haysatay ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu isna wax kuma darsan karo xilligii la doortay, ciduu u kordhin karaana ma jiro. Ninkii aqbalay ama u rixiyey in Xasan Sheekh Maxamuud wax u kordhin karo, waxaan u malaynayaa dee waa niman yacni ma maagaya, laakiin muu garan siyaasaddu waxay tahay iyo constitutionka. Marka waxaan leeyahay, min fadlakum, sidaa uu Axmed Maxamed Islaam u dhiiraday ku dhiirada, isla markaana aan kala garanno madaxweynaha dalka iyo dastuurkii dalka. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, wabilaahi towfiiq.